Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Waxaan saacaddan aan usoo fadhiistay wiil dhallinyaro ah oo aan abti u ahay ama aan abti u nahay, oo la yidhaahdo Axmed Khayr ama Sheekh Axmed Khayr, waagii horena loogu naaneysi jiray, inkastoo hadda inuu diiday la ii sheegay, Axmed Biif. Baan rabaa inaan ka hadlo, sababtoo ah waxaan ahay muwaadin deegaankaas u dhashay, xog ogaal ah, wax badan ka og. Saacaddan hadda aan taagannahayna waxaan la hadlay arrintan sida ay u dhacday iyo waxaa sababay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan shacabka Soomaaliyeed aan u faahfaahiyo oo gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Dad baan hurdo ka jafay saacaddan. Soomaali waa dareemi kartaa, waxay u tahay 8 saac oo habeennimo ayay u tahay Soomaaliya, 6 saac, sorry, sorry, waa 6 saac iyo 52 daqiiqa u tahay. Saacaddan ayaan dad jafay, arrintii baan dabagal ku sameeyey, xogtii oo dhammaystirin ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, maadaama arrinta caawa ay ku qaraxday ama ay ka dhacday deegaankii degmadii Diinsoro diinta lagu soori jiray, maadaama aniga ila soo gashay lugaha. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala arrintaas inaan faahfaahiyo siday wax u jiraan, Soomaali weyn insha Allahu taala inaan la wadaagaan rabaa. Barnaamijka sheergarey. Axmed waxaan codsanayaa cid allaale ciddii taqaano Axmed, aniga aqoon uma lihi, wiilkan abtigaan u ahay. Waxaan codsanayaa Axmed in nambarkiisa la iisoo diro, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan, cid allaale ciddii hadduu Ilaahay ku roon yahay oo maantayto yani muxuuha nambarkiis heli karo Axmed, insha Allahu tacaala wiilkan abtigaan u ahay waana raallagaraynaya, anigoo ku hadlayo magaca beesha Dabare, anigoo ku hadlayo magaca ummadda Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed gebi ahaanba. Waxaan rabaa inaan raallagareeyo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wixii loo geystay ama dhacdadan qaabkay u dhacday iyo sababta arrintan, yani maxaa kuwii ku sameeyey oo manaxayaasha ahaa oo rabay inay cirdigiisii iyo dadnimadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii inay meel ugu dhacaan. Hala sheergariya barnaamijku insha Allahu tacaala, dib baan ka faahfaahinaya. Waxaan rabaa qodobka inaan sii raaciyo qodob kale oo asagana xasaasi ah oo caawa noo yaallo, gabadhii walaasheen ahayd oo caawa lagu dilay magaalada Beledweyne. Gabadhaas waan ka tacsiyeynaynaa, Aamina, hadduu Ilaahay ku roon yahay Allah u naxariistaan leenahay. Aamino Maxamed, Aamino Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto. Aamino waxay u dhimatay sidii dadka Shabaab ay u dili jireen bay u dhimatay. Qof maantayto lagu eedeeyoon leenahay hebel baa dilayna ma jirto, waana been abuur. Waxyaabaha social media laga dhex wado waa arrin fitan awa, xaqiiqdii waa been abuur. Walaasheeni waxay u dhimatay sidii Saado Cali Warsame loo dilay bay u dhimatay, waxay u dhimatay sidii Hodan Naaleeye loo dilay, waxay u dhimatay gabdho badan oo xildhibaano aha ama wasiiro aha sidii loo dilay ayay u dhimatay gabadhaas. Allah u naxariistaan leeyahay, samar iyo iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyskeedii iyo qaraabadeedii Ilaahay ha ka siiyo. In la yani la bumbuuniyo looma baahno, Shabaab ayagaa sheegtay. Marka wax walbo wixii xunba xaawaa iska leen hala iska daayo, oo waa been abuurka la wado oo laleeyahay hadduu Ilaahay ku roon yahay ee madaxda qaranka Soomaaliya lagu been abuuranayo. Arrintaas nafsad ahaanteeda cuquubo kale ka dhalanaysaa, cuquubo ummadda intaana ku filan, intaan ayaa Soomaaliya cuquubo ku filan. Madaxda man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi bi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weli Ilaahay, qofkii Ilaahay weligiisii la dagaalamo oo dhibaateeyo, maalinka Ilaahay wuxuu leeyahay faqad aadantu bilxarbi. Xaqiiqdii qarankan wax badan baa lagu been abuurtay. Dad aan ixtiraam lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, akhlaaq lahayn ayaa mar walba waxay u taagan yihiin nabka madaxda qaranka Soomaaliyeed. Wax laga istifiidayo Ilaahay uunta abuurayna ma jiro. Xaqiiqdii cawaaqib xumo ayaa lagala kulmaya kuwa mar walba ka howlan. Bal arag raadkoodii, dhibaatooyin fara badan baa lasoo maray, aflagaado fara badan baa lasoo maray. Gabadha walaasheen Alla ha cafiyo marka ugu horeyso, Ilaahay ha cafiyaan leenahay marka ugu horeyso, magarata.
Ya Ilaahay ha cafiyo, laakiin dhibka ay qaranka Soomaaliyeed ay u geysatay xaqiiqdii wax lasoo koobi kara ma ahan. Ma garat? Ya wax lasoo koobi kara ma ahan. Ummad Ilaahay way dhibaataysay, Ilaahay ha u naxariisto. Kuma faraxsanin hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Waxaa maanta yani muxuu ahaa runtii geerideed wayna taabanaysaa, laakiin qarankan Soomaaliyeed wax abaal ah ay u gashay haba yaraatee ma jirto. In mar walba lagu been abuurto madaxda qaranka Soomaaliyeedna waa dembi kabaa'ir ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum. Been abuurka qayaxan oo intaan jirto waxa dhacay ad ujeedaan, kuwa ku howlan ogaada, maalin maanta aan ahayn baad ka shallayn doontaa. Ma garat? Maxaa yeelay qarankii baad ku been abuurinaysaan, dowladdii baad ku been abuurinaysaan. Gabadha waa la dilay, waxaana loo dilay sidii loo dili jiray Shabaabka ay u dili jireen gabdhihii qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed ayaa loo dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leenahay. Kuwa laakiin meesha qiil ka raadinaya, Fahad baa dilay, Farmaaja saan yeelay, hebel baa saan yeelay, waxaa waaye runtii waxaad ku jirtaan kabaa'ir baad ku jirtaan. Barnaamijka la sheergaray inta online sheergaray barnaamijka gaarsiinta Soomaaliyeed. Haddaba aan usoo laabto arrintan xasaasiga ah ee wiilkan abtigu ahay Axmed Biif. Aad iyo aad baan ula murgooday xaqiiqdii. Social media cidda kuma badno inta badan, ninka keliya oo ka hadlo Koonfur Galbeed waa anigii. Qof maanta la yaqaano oo gurmud qaran ah oo caan ah oo shanta Soomaaliyeed ay taqaano, meel walba laga soo wici karo, dal iyo dibadba laga yaqaano waa anigii. Waana ka maqnaa xaafaddu, yani muxuu ahaa, meel baan ku maqnaa oo jiim baan ku maqnaa. Ilaa iyo markaa mobilkayga furay waxaan arkay 187 message baan arkay oo aniga unila soo beegsaday oo la iisoo diray. Kelmaddii dabarihii baa meesha laga maqlay inaan wiilkii abti aan u ahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo muxuu ahaa ay maarkin muxuu ahaa yani muxuu ahaa wiilkii Axmed Biif ahaa inaan abti aan u ahay. Wallaahi oo bilaahi tallahi caawaan ogaaday xaqiiqdii. Waxaa laakiin la yaab leh, waxaan la yaabanahay hay-adda caafimaadka adduunka waagaan u shaqaynayay, Axmed Biif hooyadiisii waxay u shaqaynaysay hay-adda MSF, MSF Holland, MSF Switzerland, degmada Diinsoor isbitaalka weyn bay maamadan ka shaqayn jirtay. Laakiin aniga umaanan ogeyn inay dhashay Axmed Khayr, inay ayada dhashay maamadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aawa ka horna aanan ogeyn. Barnaamijka sheergaray oo Axmedna ha loo diro, ha ku qalbi qaboojisto insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, maamada MSF ay u shaqayn jirtay, MSF Switzerland ayay u shaqayn jirtay, degmada Diinsoor isbitaalka weyn bay joogi jirtay. Maamadan waxaa dhacday deegaankii Diinsoor ahaa, saad la socotaan, 20 sano ku dhowaad go'doomu ku jiray. Waa la go'doomiyey, Al-Shabaab ayaa go'doomiyey deegaankaas asiga ah. Dadkii deganaa dhammaan, sida hadda Axmed hooyadiisay ka mid tahay, waa laga soo barakacay. Maamada degmada Diinsoor guryay ku leedahay, wiilkeedi wuu ka ducaystay. Axmed waa duco qabo waay, marka ugu horeyso waa nin ducaysan waay. Anaa ugu markhaati kici inuu yahay nin ducaysan oo hooyadiis u ducaysay. Caawaan la hadlaya maamada, dadkii xigaalkeeda ahaa, qaraabadeedii, hataa wasiir baan wacay oo maamadan ay qaraabo ay yihiin. Amarna waxaan ku bixiyey odayga dhaalimka ah ee maamada qabo, dhaalimka ah, mutukadaha ah, magaciis waxaa la yidhahdaa Cusmaan Totow ayaa la yidhahdaa. Caawaa la ii sheegay, ma garat? Cusmaan Totow ayaa la yidhahdaa. Xabsiga ayaan dhigayna hadduu Ilaahay idmo, waa la xiri insha Allahu tacaala. Aafadan waxaa keliya wax kale kuma xiraynee, yacni muxuu ahaa, foolxumada uu raalli ugu noqday iyo kuwa yacni muxuu ahaa social mediaha inay hadduu Ilaahay kuu ron yahay ay maarkin muxuu ahaa ay raadinayaan inay ku orkacsadaan oo ay yani muxuu ahaa yani muxuu ahay ku been abuurtaan. Okay, ninkas kale waa naqaanaa, hataa yani page-ka lasoo dhigay ninkas kale waa nimaan saaxiib ahayn waay.
Norway buu joogaa, Maahiyaa la yidhahdaa. Gaarsii sawirkiisa meeshan saaran hadduu asaga yahay. Gaarsiya TV baa la yidhaahdaa. Haddii 24 saacadood gudahoodii uu ka saari waayo YouTube uu soo dhigay, raalagareen uu ka bixin waayo Maahiye, YouTube-ka waa la report garayna, waana la xiraya hadduu Ilaahay. Qodobkaasaa lagu report garaynaya, ma garat? Clipkaas ayaa lagu report garaynaya. Gaarsiyaa la yidhaahdaa. Sida hadeertaan la ii soo diray, xogaha xasaasiga soo gaarayaan. Gaarsiye, waxaan rabaa inaan u sheego saaxiibkay Maahiyow, Norway baad joogtaa, ma kala fogin. Niminkan khaladka ay galeen in qof muslim ah oo mu'min ah oo Ilaahay yaqaano cirdigiis in lagu xadgudbo, yacni waa khalad weyn waay, ma garat? Waa khalad aan loo dulqaadan karin waay. Annaka Axmed maha, annakaa meel looga dhacay. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan, anaa maanta tan waa midaydi waay. Tan aniga ayaa liigu sameeyey meelka dhac, ma garat? Dad tuugsada ma nihin, dad yani muxuu ahaa waxyaabaha noocaas oo kale waa ka faana. Dabaraan nahay annaga, qabiil dabaraan ka nahay, Dabare Diinsooraan deganahay, dooyaa degee dabri dile dooley maaha, raggii lagu maahmaahay baan nahay, ma garat? Inaan wax dhacna waa suurtagal, laakiin ma tuugsano. Nin dabara ah oo magan Allahi leh oo tuugsanayo min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda haddaad ka soo qabataan ood keentaan, yaa waxaan bixinayaa $2,000 baan dhiibi. $2,000 baa sharad igu ah, anaa dhiibi. Caawa meel ku qor, horay looma arkay mana dhacdo, ma garat? Baahi un baan u dhiman karnaa, gaajo qof dabaraa inay disho waa iska macquul, laakiin ma tuugsano. TV-ga idaacadda ninka iskale ama YouTube-kan meel ka dhac weyn xadgudub buu sameeyey. Haddii 24 saac gudahoodii xadgudubkaas uusan raallagareen cad uusan ka bixinin, waxaan u ballan qaadayaa YouTube-kaas in hawada laga saaro. Waxaan u diyaarsaday already. Aniga haddii maanta caawa ii diyaarsanaayeen, 320 qof baan isku duuday oo YouTube leeyahay, 320 YouTube oo 25 ka mid a aniga aan leeyahay, 25 anaa iskale. Meel looma weydiinayo inaan hadduu Ilaahay kura report gareeyo. Laakiin markaan sawirka ninkii aan aqaanay aan ku arkay, ya Gaarsiya TV markaan ku arkay, ayaan yani muxuu ahaa bal isdaba qabtay. Asagana haddaan wacayaa Maahiye. Waa been abuur, waa meelka dhac. Warkiibay sarfeen, maamadii si xun bay u istaajiyeen, buush aan ayada lahayn bay istaajiyeen. Yani waxa waay waa arrin sharaf dil waay oo Axmed Biif in lagu sharaf dila la rabo, laakiin sharafta kulligeyni bay sharafta inay naga qaadaan bay damceen. Laakiin annakaa ka afdheer, hadduu Ilaahay idmo, annakaa ka afdheer. Waxaan leeyahay marka berri insha Allahu tacaala jawaab cad baad iga helaysaa, berri jawaab cad baad iga helaysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo Axmed Biif wiilkan abtiga aan u ahayba ka raala garaynayaa. Abtiyow, reer abtiyeesha waa taqaanaa, waa Dabare, waa Dabare. Koonfur Galbeed isma saarno, Dabaraa reer abti ku ah, mi fahamta? Dabare ayaa reer abti ku ah, waa fahamtay sooma? Oo Hasaan Samatar baa abti u nahay, oo waxaan abti u nahay Bashiir Baabow, Ilaah ha u naxariisto, fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan abti u nahay ninkii heestii jamaaday qaadi jiray, Cumar Nuur Abdulle. Dadka xigmadda leh oo waxgaradka ah oo inta badan oo hadduu Ilaahay kuuna hal abuurka ah, deegaankaas Diinsooray kasoo wada jeedaan, waa la wada ogsoon yahay. Waxaan leeyahay arrintaas ayada arrinna qabata ma ahan. Kuwii falkan geystay, kaamiradii lagu soo duubay maamadaas, dabagalkeedii beri wixii ka bilaawdo insha Allahu tacaala maxkamad baan la korayna. Mid Axmed u taala ma aha, waa mid annaka noo taalo waay, annakaa iskale middan ayada. Wiilka abtigu ahayna waxaan codsanayaa qof walow meeshaad joogto, Axmed Biif nambarkiisii ii soo dir oo teleefonkiisa ha lii soo diro, oo nambarkaygii oo Gurmud Qaran beejkan maha beejka kale ku qoran Gurmud Qaran +46 Sweden +46 7 4 0 3 3 waay. +46 waa furihii Sweden waay. Macal toddobadaas raaci, toddoba raaci, +46 7, okay, ama 00467.
00467. Intaas meesha dhig. Afar jeer oo min 3 3 3 ah, afar jeer oo min 3 3 ah, 5084 waay. 5084 u dambayso. Aan ku celiyo: 00467, afar jeeroo 3 3 3 3. Qofkii online ah ha qoro oo nambarka meesha gelin karo, qiibta commentska waad ku dari kartaan, ma garat? Ku dara +467 ama 004673333 oo afar jeer ah, 5084. Waa nambarkaygii oo WhatsAppka ah oo aad igu soo diri karto Axmed Biif telefonkiisi. Waan codsanayaa cid allaale ciddii ka agdhow, hadduu Sacuudigii joogo, hadduu Imaaraad joogo, hadduu waddan kale joogo, hadduu Boosaaso joogo, hadduu Garowe joogo, abti nambarkaaga iisoo dir, nambarkaagii iisoo dir. Insha Allahu tacaala si toos ayaan u wada hadlaynaa. Aafada hooyada ninka matukadaha ah ee Ismaantotow la yidhaahdo, matukudaha ah, annakaa kaa qabanayno, annakaa kaa qabanayno. Cid kaloo doonanaysa malaha, ma garat? Annakaa kaa qabanayno, annakaa ka mas-uul ah. Wixii kugu dhacay waan kaa raala garaynaynaa. Idaacaddii been abuurkaa samaysay oo hooyo gurigeeda ugu tagtay, meesha ay joogtay intay ugu tagtay ku been abuuratay oo YouTube soo gashatay oo views ku raadinaysana, annakaa maxkamad la korayn hadduu Ilaahay idmo. Arrintaasoo oo runtii caawa beeshii Dabare, kii Baydhabo joogay, kii Diinsoor joogay, kii Xamar joogay, dhammaantoodii caawayto nin walow meeshuu joogay ayaa maansi ugu dhigtay. Waa waxaan annaka aqoon u lahayn waay. Waxaan horay, waxaan annaka aqoon iyo dhaqan iyo dadnimo aanan u lahayn waay. Dad tuugsada ma nihin, ya dad tuugsada ma nihin. Anaka Dabaraan nahay, Dabaraan nahay, Diinsooraan degannahay. Dhulka aan degannahay Soomaali qof haysato haba yaraatee ma jirto. Dhulka ugu weyn Koonfurta, Koonfur Galbeed, dhulka ugu weyn anaa degan, ugu barwaaqa sooraysa, magarat? Laakiin deegaankii dhib baa ka dhacay, waa lasoo barakacay. Hooyo gurigeeda laga soo saaray, gurigeedii baa laga soo saaray. Cadow Al-Shabaab baa deegaankii oo dhan goodoomiyey. Soomaali o dhan way og tahay, qof aan ogeyn haba yaraatee ma laha, magarat? Hooyada MSF ay u shaqayn jirtay, MSF Holland, MSF Switzerland ayay u shaqayn jirtay. Waagi aniga WHO aan u shaqaynay. Markii hadda la ii sheegay caawa waa yaabay. Maamadaas dhashay markii liigu yidhi anaa yaabay. Hooyo waxaa ku dhashay oo qiimo leh oo qaayo leh. Taada kale, qofka waxgaradka ah muuqaalka hooyadaa wuu fahmi karaa. Hooyadaa qof dandaraysan ma ahan, qof baahan ma ahan, qof yani duuf ka muuqata ma ahan. Qof hadduu Ilaahay kuu ron yahay kuwa fool xumeeyey oo ku been abuurtay waa lasiga daba tagay hadduu Ilaahay. Hooyo qiimo badan baa ku dhashay. Hooyadaa waa gaashmage, ma garat? Yaa aniga hooyaday gaashmage waay. Marna ilmahabreed baa nahay adiga, marna ilmahabreed baa nahay, ilmahabreed ayaa nahay, marna abti baan ku ahay. Wixii kugu dhacay waa dhaqan, runtii waa arrin xun waay, aad iyo aad baan ugu xumahay. Laakiin kuwa noocaas sameeyey ma looga hari doono. Taas abti ku bishaarayso, midaas ku bishaarayso. Sharciga ayaan marsiinaynaa. Hate speech social media in qof lagu fahshiriyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada beesha Dabare ee Koonfur Galbeed joogo iyo wasiirada, ya iyo wasiirka Koonfur Galbeed, Wasiir Axmed Baashi, iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee laga soo doorto Aamino Cabdixafiid iyo Cismaan. Tan waa shaqadiini, tan idinka idin taallaa, middaan idinkaa iska leh. Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaanadii hadda la doortay ee cusub, waxaan leeyahay maamadaas inaad u tagtaan, arrintan raalligaran ay ka bixiso. Odiga dhaalimkaad soo xirtaan, xabsiga soo dhigtaan. Odiga dhaalimka ah oo dhaalimka ah oo ku been abuurtay oo yacni muxuu ahaa dhibaatada intaan la eg raalli ka noqday oo maamadaas xarigeeda hayo, ya waa in sida ugu dhaqsiyaa badan xabsiga loo soo dhigaa oo maxkamadda la geeyaa. Wuxuu mutaysto sharaf dilidda, meel ka dhac, wiilkan inta ninkan ihaano u geystay.
Maxaa laakiin asiga war maxaad noogu soo sheegi weyday mar hore adiga Axmed Khayrow? Ya Axmed Khayr, ilaa mar hore noo soo sheegtid bee. Waxaad qarsat way ku qarsadaan baa layidhi. Maanta annakaa joogno, qof kale maahan, anaa ila soo xiriira insha Allahu tacaala, anaa ila soo xiriiraysa anigoo ah Gurmud Qaran oo abtiga ah oo Ismaaciil Booliya ah, anigaad isoo wacaysa hadduu Ilaahay idmo. Sidaad rabtid, haddaa hooyada inaad wadatid aad rabtid, ma garad, haddaad rabtid meesheed inaad ku dhaqaalaysatid, haddaad rabtid inaad deegaankaaga aad u wadatid, intaba xoraad u tahay. Odayga dhaalimka anagaa kaa qabanayno oo matukudaha ah, taariku salaadka ah, waaba ahlu naar qof ah intaan isagoo le aanan tukanaynin oo taariku salaad ah oo dhaalimka ah, waa kaa qabanayna. Anaku nala dhashay, waa kaa qabanayna abti. Raallina noqo insha Allahu taala, waa kaa raali garaynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, dhacdadaas midaan raalli ka nahay ma ahan, waana lagu been abuurtay. Idaacaddii arrintan samaysayna insha Allahu tacaala anaa ka daba tagayo hadduu Ilaahay idmo, anaa ka daba tagaayo, anaa ka daba tagaayo. Bal hadda hadduu soo jeedo Maahiye aan waco intaan riboort aanan ku qabanin. Maahiye. Asalaamu calaykum Maahiyow.
Waalaikum salaam Ismaaciil.
Malaag ani hay gali ani ada oo ku dagaalan inahay kastay.
Kow.
TV-gan bahalkan YouTube-kan oo Gaarsii TV adilaha sawirkaa meelo ka aragay.
Haa.
May sabab ee koos gareeyey in qof bini aadam eh Ilaahay karaameeyey sumcadiis meelinka dhiye oo Axmed Khayr Axmed Biif in sumcadiis meelinka dhiye kilib noocaas oo kale laha geliya, may raalan ka nagatiin?
Wallahi ni horta una baryaakun way wadnay barnaamij oo taakuleyna oo dadka laka taakuleeyo hadyada aragtay booyda biyo hataa iyo jidiyani meelo oo kaamanka magaalada Baydhabo ka yaalan oo dhan kastay.
Kasi.
Marka kaamin kumid ah kaaminkaas madii unasteeni dadani dhegeen maamadan anta ka jarta xaaladii hooste ee kasteeta walnin akhri walay xaaladii ee kulligana nin sheegay.
Laakiin sheego horta doqoma tukudaaga eh iyo qobaya sheegay warbixinteeda eh.
Wallahi.
Niyow maamadan habareertay kowdhe ani habareertay ee kastay Maahiyow.
Okay, kin dhamay horta doogay marka kin dhamay wali haboona ii sheegate.
Haye.
Marka unana maadaama dadkii dhibaataysan wal deegsiyaayan isin maysernaya lankuna lan caangay hilibkun horta maysernaya maamada ay deersiyey susuna aan caawi layno ay timaona geeka manohayna wal oo fadeexa iyo walaasi suubii manohayna.
Lankaas lang aan e la kasaaw funaan hada jari Sheekh nagadi ka toobasheene wadaad ewo may lara jari usmaalantun geeka walaagdhii aragdi kasaartay kilibka usugahaayi meelita kasaartay mas-uuli ka jara.
Ma hore saaray hiraabtama saaray hiraabtama lahay la hadalay waa ku saaray ba.
Waa gartay. Markun waaye haddii meelada kabiidi alxamdulilah suubidi may la faday maadaama maamulaayi guud Gaarsii TV ad ahayti ama idaacaddaas aad mas-uul ada kahayti walyaabo bulsho may badan kore may liin baahanyaa in liinka degdegniya liin baahanya may baahanaa walaalow lankaas walaalkeena e dulmidi wal dulmi miilas arrintaas dulmi liin dareemi may liin baahanyaa raaligareen guud in isan haqortan uniina qaadna usiina deersina kastay.
Muuqaal kale jira oonan ku hadalnay Gaarsii TV lama e kookigii hadhigni oona kii una ku hadalnay hadhigani baa ku hadalay raaligareen kugi.
Ha indiri korta kilibku suge waayahay walaalow, bal anayna sii gudbiyo.
Facebook ma haysa.
Ha indiri linkiska kiga ani degsaday meela geliya insha Allah. Iyadaa mahadsanta oo basaa suubi mahadsanta waayahay. Ogma islahay waday ka riboodku qubay kastay. 300 qof ano naftiga shileedii 25 YouTube lahaa, ana shileedii 25 lahaa, ilaa iyo 200 ilaa 325 YouTube-na heli, 225 YouTube meelo ka heli. Walaagi dhamay faday oo ka sifayl meelo markii ana sawirkiiga arignahay kastay dhaafi reedaan bahi. Markuu eedaan mahadsanta lankaas may badan ku wareeraan ana wadaadiyeeda hawareertay wadaadas wadaad nolol iyo kamuuqat baa qof iyo ku nool may Diinsora guri kala kastay.
Okay, taariikhda walfayla bahayta ma.
Wadaada Diinsora guri kala hay'adda MSF Switzerland degmada Diinsora aan shaqeeyay jarti maamo maalqabeen ew walaalyaasha kula tijaariw, laakiin wadaad iimaan laawe eh oo dhaalim eh mutukade eh.
Wadaadka anani u talanahay Axmed, haddii xaaladda saas egta inay Baydhabo latiya guri linka kiray maamada.
Maya, hadda guri kiray mayla ka jeedi maayo walan kiree mae weliba Ahmed ma ani ijaare aniiba ijaare bakastay guri shan maamo wala ijaare doqol baryay ho ilaahay rob may fadahaye doq usuga daalimka eh insha Allah doqti in lakuwad mar walba usun tukadaan halagma makale kastay.
May fadayga saase. Taasna dilo el doga ay kuwada masaaliin kuwadnay ana maku hadalahay.
Sax.
May leedahay dogti luwada guri lin kireeye guriga madilay kireey kurid un guri lay meel la saarba.
Maya, hadda war hadda biilshay war heedhe biilshay qaadadahay maamad walkuma qumale eeda kiin salaami malaaqi eeda kiin salaami haka waay oo qobay telefoonka qobaday.
War dhamaadiyo hay.
Waad maqlaysaan maamulihii guud ee TV-gii khaladkan sameeyey ninkii iska lahaa way ninka hadda aan la hadlay walaalkay Norway jooga, nin aad iyo aad u akhlaaq wanaagsan waa xaqiiqdii. Wax magaratayaal kale ayaa arrintii sameeyey, arrintii waa laga daba tagay waana laga saaray videogii foosha xumaa. Mid raalagareen ana way sameeyeen, kan raalagareentana waa soo dhigaynaa hadalkii oo foosha xumaa lasoo tabiyey insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan ku burburinay. Kuwa meelaha la wareegayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la wareegayo, dembi bay idinku tahay, dembi jariimay idinku tahay. Ma garan walaalkiina ilantiisii inaad ku farxdaan oo aad qiibisaan oo meel walba aad dhigtaan oo yacni muxuu ahaa asigoo oynayo, yani wax wanaagsan ma ahan. Maamadaana guryey leedahay, guryey leedahay degmada Diinsoor guryaha ugu badan ayadaa iskale. Qoys waxay ka dhalatay Gaashmaga la yihahdo keligood 12 jif ay u kala baxaan. Waa ree abtigay waay, ma garat aniga ree abtigay waay, hooyadii aniga ii dhashay waay. Ninkan gurmud qaran ah oo soo taagan habeen iyo maalin difaac qaranka u taagan, hooyadiisa Gaashmaga ah. Ma Gaashmagaa tuugsado marka ya waxa waaye Gaashmaga hooyadii Gaashmaga ah. Insha Allahu tacaala odiga hadduu Ilaahay kuu roon yahay Axmed adeerkiisii annagaa ka qabanayno. Warkii halkaasu ku dhammaaday. Buunbuunin iyo been abuur iyo waxyaabaha noocaasa hala joojiyo. Axmed hooyadiis hadday lacag u baahantay guryaheeda ha iibsato. Gurye waxay leedahay intaas guryaheeda berri sawir dad baan udiray isla berri hadduu Ilahay sawirkood waa lii soo diraa guryaha Axmed hooyadiis guryaha ay leedahay isla berri gurmud qaran baan soo dhigi. Ma garat guryaha ay leedahay isla gurmud qaran baan soo dhigi. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala maamo, waxaan ku leeyahay habar yar, wiilkaagii nin sharaf leh waayo, waa nin wadaad ah, waa nin culamo ah, waa nin sheekh ah, waa nin muxuu ahaa Ilaahay soo hanuuniyey waay. Waagi hore nin mufsid buu ahaa, laakiin Ilaahay baa hanuunka iska leh, wuu soo hanuunay. Waad aragtay waxaa ka muuqdo wanaag iyo sharafta ka muuqato waad aragtaa. Marka insha Allahu tacaala muxuu ahaa maarata muxuu ahaa hooyoy habaryaray arrintaas ayada arrinta atay arrin fayle ma ag weli kaa dhihi kaa dhiiba afdabares ka kala hadalee weli suubusti suubusti baa Ilaahay ka abso Baydhow guros lagu ijaara meelos laga degasa insha Allahu tacaala. Alankaa walwal diyaar kuun agi doqay daalimka agi Ahmed adeeran agi inina toowinka eedanya doqay in lagaaga wado waayo, doqay habsaa liwodo in la hero waayo, in la maxkamadaashi laga maarmaan waayo. Doq dhaalim agye suuntukuna ka qaba la eri. Marka mees weeshaa meel irkan usaayow niminka kaamiryaa sala wareegadan sababta isa lagu raadsii garatayda alankee oo caan agi waayo, alankee oo la garada waxaa lagu soo raadsaday bal YouTubeda hanoo kala qarxaan waayo.
Ya YouTubeyadii meelaha la geliyo, YouTube kasta iyo Facebook kasta lasoo geliyo clipkaas isaga ah, 350 qof baan u diyaarin, waa la report garaynaya. Waa hate speech waay. Waxaa ugu sii daran haddaad caawa ka bixin weydaan kuwa weliba Axmed oo oynaya iyo hooyadiis iyo heesiintaas ku soo qabatay aad soo geliseen, ya wallaahi oo bilaahi tallaahi, report baa idinka dabadaa report idinka gelinayn. Hadduu Ilaahay dabada report idinka gelinayn, waa inaad ka saartaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Waa inaad cid walba soo gashatay, wallaahi Facebookagaad ku weynaysa oo bilaahi oo tallaahi. Carar Facebookii caawa insha Allah. Aniga midkaan xunko TikTok si loo report garay ma aqaani, laakiin Facebook soo maa, Facebook anaa ku qalanjibiyey. Imisaa qofaa Facebookyada hawada ka maqan? Imisaa qof ayaa Facebookyadooda aan cunay oo aniga aan cunay oo aan maarata muxuu ahaa hawada ka saaray? Waxaan idiin ballan qaadaya hadduu Ilahay ilaa jimaha soo socdo inta ka dhexleh, yah, one by one baan u baaray Facebookii aan ku arko reportkaas false-iga ah, been abuurka ah, oo qofka sumcadiis lagu dilaayo, hate speechka ah, foosha xun, harassmentiga ah, yaa suicide-ka ah. Waxaa ballan igu ah inaan idin report gareeyo, aan Facebookaad weligaa lahaan jirta aad hawada inaan ka saaro. Waa igu ballantaas ayada, ballan baan ka galay midaas ayada, anigoo weliba la kaashan doono rag waaweyn oo qubaro ah hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay, hubsima hal baa la siistaa. Soomaaliyey, halas hubsado. War Dabara dad lagu degdega ma ahan. War Dabara waa dad. War Dabara dad caadiya ma ahan. War Dabaro qofki yaqaana yaqaano. Dabaro waa dadki isku hayay way Soomaali oo dhan waay. Abaar markii burburka dhacay, war waxaan ahayn dadka keliya ummadda badbaadin jiray baan ahayn. Hadday Soomaali abaar leedahay, dadkii Xamar ka soo qaxay Diinsoor waxay u ahayd meesha keliya oo ay ku badbaadi jireen bay ahayd. Waa meesha keliya weligeed Allaha dagaal ka dhicin waa Diinsoor. Magara waad ogtihiin, Professor Cali Maxamed Geedi faalo dheer buu ka bixiyey magaalooyinka Soomaaliya aanan weysada ka jibin. Waxaa number one u ah buu yidhi degmada Diinsoor ayaa number one u ah buu yidhi. War jiingad la fiiqday meesha kuma taalo, dad baahan ma deganeen, laakiin aafo ayaa nagu soo duushay. Taasna maanta qorshaheedii baan ku tala jirnaa inaan iska dulqaadno. Waxaan leeyahay kuwa Dabaro u maleeyo dad yacni masaakiin ah ama tuugsado, Dabaro maantayto waa gob, gob soo duntay, waa gob, gob guryaheeda ka soo tagtay way maantayto Dabare. Dabaro waa gob oo nooleed, gobinimo u nooleed, oo runtii weligeedii allaheed meel xun aanan fadhiisanin, ummadna aysan dhibaataynin, oo megantoodin qof lagu dilin, oo yani muxuu ahaa wanaagsanaa oo gob ahaa. Yani waxaa waaye cid walba abuuwaha weydii, kii qof Soomaali ah oo degmadaas Diinsoor qabiil aanan ku nooleen wallahi inaysan jirin ilaa hadda waqtigan xaadir laga taagay. Qabiil aanan ku nooleen degmadaas Diinsoor ma laha. Axmed Biis aabiis yuu ahaa? Soo Majeerteen maahayn? Ya Cabdi Yuusuf yuu ahaa? Ya Maxamed Xaraar oo aniga sodonkeyga ahaa yuu ahaa? Hadduu Ilaahay ku roon yahay, abwaankii oo heestii Weerarow Dooyo Waniini maarata muxuu ahaa alifay, Mukhtaar Madirow yuu ahaa? Soo nin Majeerteen ma ahayn? Haye, Habar Gidir haddaan u noqdo, imisa qofa meesha ku nool? Ya Abgaal Xaaji Maro Weyne oo Weeslaha yuu ahaa meesha guryi ku leeyahay? Xaaji Maro Weyne waa la yaqaana sooma? Waa taqaani. Haye, odaygii Axmed muxuu ahaa Xaaji Madoobe yuu ahaa? Dhegaysta yuu ahaa? Reer Cawaalayaa waay, reer Cayntiyaa waay. War dad amaanada ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeed la noolaan karto. Ibraahim Faarax, reer Faarax oo Xawaadle, yani muxuu ah yay ahaayeen? Carabtii Yaman ka timid baa nala noo ilaa hadda ay degan yihiin. Reer Cumar Mansuur yay ahaayeen? Reer muxuu ahaa? War dad nasabaa nahay anag. Fiiriyaan meel looga dhicin, dad sharaf leh, karaamo leh, ummadda Soomaaliyeed sharfo ayaa nahay. Sharaftaas Ilaahay baa noo dhaliyey. Magarad manihin dad gun ah oo hadduu Ilaahay kuu roonay dadka ayaga ku dhex nool cuna ma nihin. Magarad dad sharaf leh baa nahay. Waxaan idin leeyahay, yaa wallaahi oo bilaahi tale, waxyaabaha haddaan soo xasuusto waxaa ka mid ah, waxaan ka shaqaalaysay anoo hay'adda caafimaadka adduunka WHO aan u shaqeeyo, rag ka soo jeeda Beledweyne ee qabiilkan Gugundhabaha la yidhaahdo, reer hebelka inaan dhaha ma rabe, Gugundhabo la yidhahdo, intaan soo kaxeeyey ayaan degmada Diinsoor ka shaqaaleeyay. Yaa laga helaa iyadoo qabiil jiro, burburka iyadoo jiro, shaqaale ahayd MSF baan ku qoray. Hay, yaa laga helaa arrintaas ayada? Marka nasabnimadu waa wax loo dhasho, yaan anaka meel looga dhicin.
Odayga daalimka ah khalad weyn buu galay, kuwii soo duubay khalad bay galeen. Axmed Biif hooyadiisii guryay leedahay, hanti bay leedahay, waa maalqabeen. MSF Switzerland ay u shaqayn jirtay, haddana guri baa la dejin, gurigeediina waa lasoo duubi, waana loo soo duubi insha Allahu taala. Arrintaas ayada raalagareen insha Allahu tacaala inay ka bixiyaan way kuwii dhaqankaas foosh xun ku dhaqaaqay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ballanteen inaad iisoo dirtaan wiilkan abtiga aan u ahay teleefoonkiisii, maamada teleefoonkeeda insha Allah isla beri waan helaa taas. Maamadii odayga dhaalimka matukudaha ee abtigay ah isla beri waan helaa insha Allah teleefonka. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.